Salaamullaahi calaykum. Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qayb ka ah madaxweynaha dalka Kenya oo ku dhacay qodob madax banaanida Soomaaliya lidi ku ah, iyo safiirka dowladda Soomaaliya u qaabilsan dalka Kenya oo iskaga baxay shir ka dhacaya Nairobi oo uu shirgudoominaya madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, iyo xiisada oo soo cusboonaatay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo daaha ka qaaday mashruucii ugu weynaa ee uu hirgeliyey muddadii uu ahaa ra-iisul wasaaraha. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo safiirka dowladda Maraykanka laba qodob kala hadlay. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo qaaday tillaabo uu kusoo afjarayo dagaalka TPLF. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daahsoon ayaad ku daawan doontaan warka Dunida T. Aynu ka horeyno, safiirka dowladda Soomaaliya u qaabilsan dalka Kenya ayaa ka carooday tillaabo ay qaaday dowladda dalka Kenya. Safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya u qaabilsan Maxamed Axmed Nuur Tarsan ayaa ka baxay kulan casumaada oo madaxweynaha dalka Kenya uu sameeyey safiirada dalkiisa ku sugan, kadib markii dowladda Kenya kulanka ku casuuntay xibno ka socday Somaliland, islamarkaasna la barbar dhigay calanka Somaliland midka Soomaaliya. Waxaa la sheegay in safiirku uu sidaasi uu ka war helay markii uu yimid goobta uu shirka casuumaada ka socday, waxaana la sheegay inuu halkaasi iskaga baxay. Safiirka ayaa tillaabadaasi ku sheegay inay u dhigan tahay mid Somaliland loogu aqoonsaday dal madax bannaan, safiirkoodana loogu casuumay in uu yimaado goobta. Safiirka Soomaaliya ayaa shirka ka baxay, waxaana dhambaal degdega la gaarsiiyey Villa Soomaaliya, taas oo safaaraddu ay ku cadaynayso ficilada Kenya ee ka dhanka madax banaanida Soomaaliya. Kenya ayaa xiriir ay la lahayd Soomaaliya waxa uu xumaa 4-tii sano ee lasoo dhaafay, sababo la xiriira ku xadgudubka dhulka, hawada iyo badda Soomaaliya, taas oo ay Muqdisho hakisay xiriirkii ay la lahayd dowladda dalka Kenya. Laakiin dowladda Kenya ayaa dhowaan sheegtay inay bedeli doonto dhammaan ficiladeeda ku saabsan Soomaaliya iyo inay samayn doonto qorshe ballaaran oo la xiriira sidii labada dowladood xiriirkooda loo hagaajin lahaa. Villa Soomaaliya ayaan la ogeyn ilaa iyo haatan tillaabada ay qaadi doonto, maadaama safiirkeedii uu iskaga baxay kulanka casumaadda. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa dhowaan socdaal ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya lagu sheegay in uu heshiis kula galay dowladda Soomaaliya in dib loo soo celiyey xiriirkii soo jireenka ahaa ee labada wadan iyo in la dhammeeyo dhammaan madmadooga u dhexeeya labada dowladood. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la sheegay inay diyaar u tahay inay wada shaqeyn la yeelato Kenya, halka Kenyana looga fadhiyo inay hagaajiso dhammaan waxyaabihii cilaaqaadka xumeeyey. Balse tilaabadan iyo qorshahan iminka dowladda Kenya dhankeeda ka yimid ayaa suurtagala inuu cirka isku shareero xiriirka labada wadan iyo in uu xumaado. Si kaseetaba ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka fakaraysa tillaabada ay qaadayso iyo sidoo kalete sida arrintaasi dowladda Kenya ay uga falceliso dhankeeda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta kormeeray mashruuc weyn oo lagu dhisay xaruntii xukuumadda iyo sidoo kaleeta gurigii loogu talagalay in loogu shaqeeyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed, maadaama ay ku shaqeyn doonaan ra-iisul wasaaraha dalka iyo sidoo kaleeta golihiisa wasiirada. Xarunta golaha wasiirada iyo xukuumadda ayaa laga dhisay xaruntii horeeta ee xisbiga kacaanka ee degmada Wardhigley ee Warta Nabadda iminka loo aqoon ogyahay. Tilaabadan waxa ay si weyn u saacidaysaa dowladnimada, waxayna adeega dowladda usoo dhaweynaysaa shacabka. Sidaasi waxaa yidhi Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya. Master Alcadaala waxa uu sheegay inay ka go-an tahay dowladda federaalka Soomaaliya in la dedejiyo qorshayaasha dhismayaasha danta guud ee dowladnimada loogu adeegayo. Gurigan oo mashruuciisa ay bixisay dowladda dalka Qatar waxaa horey u dhagax dhigay ra-iisul wasaarihii horete ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, balse xukuumadda Rooble intii ay joogtay ayay ku samaysay dardargelin iyo dhammaystir. Qorshaha la xiriira dhammaystirka xaruntan ayaa muhiim u ah dowladnimada, waxaana la sheegay in sidoo kaleeta ay sahlayso in xukuumadda iyo madaxtooyada ay ku kala shaqeeyaan laba aag.
Taas oo shacabka Soomaaliyeed ay fursado badan u heli doonaan dowladnimada. Muddadii Villa Soomaaliya ay ku wada shaqaynayeen xukuumadda iyo madaxtooyada, waxaa caqabado badan dadka qaarkiis kasoo gaareen arrimaha ku saabsan sida loo wajahayo iyo sida xukuumadda iyo shacabka Soomaaliyeed ay isku haleeli karaan, maadaama aagga madaxtooyada uu yahay aag shacabka ka caagan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa laba qodob kala hadlay dowladda dalka Maraykanka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta kulan la qaatay safiirka dowladda Maraykanka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador Lere. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu faahfaahiyey waxyaabaha looga hadlay kulankaasi, waxaana lagu sheegay in diiradda lagu saaray arrimaha amniga iyo abaaraha. Kulanka oo looga hadlay xaaladaha guud ee Soomaaliya, gaar ahaana ammaanka iyo abaaraha, madaxtooyada Puntland waxay sheegtay in Siciid Cabdulaahi Deni uu diiradda saarayay sidii dowladda Maraykanka ay door uga qaadan lahayd horumarka Soomaaliya, amniga iyo abaaraha, sidii gurmad looga sameyn lahaa. Safiirka Maraykanka ayaa kulanka waxaa looga hadlay in dowladda uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiye la taageero, islamarkaasna sanooyinka soo socda dalka Soomaaliya laga qabto shaqooyin muhiima. Arrimaha kaleete la isla soo qaaday waxaa ka mid ah dagaalka argagixisada lagula jiro, maadaama dhulka buuraleyda ee Puntland ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab iyo Daacish. Dowladda Maraykanka ayaa ka mid ah dowladaha taageera Soomaaliya, gaar ahaana dhinaca amniga, iyadoo fulisa howlgallada gaarka ee ay fuliyaan ciidamada daroonka wata ee dalka Maraykanka ee diyaaradahoodu ay duqeeyaan goobaha ay ku sugan yihiin ururada Al-Shabaab iyo Daacish. Si kasteetaba ha ahaatee, Soomaaliya waxaa ka jira arrimo bilaadantinimo iyo kuwo amni. Maraykankuna waxa uu sheegay inuu door muhiima ka qaadanayo sidii wax looga qaban lahaa baahiyada muhiimka ee dalka iminka ka jira, sida ammaanka iyo sidoo kaleeta abaaraha. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa qaaday tallaabo lagu soo afjarayo xaalka dalka ka taagan Itoobiya, gaar ahaana dagaalka Tigreega. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa shaaciyay in dowladda federaalka ee Itoobiya ay dhistay guddi wadahadallo u fura xoogaga kooxda TPLF ee Tigreega ee waqooyiga ka dagaalamaya iyo dowladda Itoobiya. Dagaalka oo qarxay bishii Nofembar ee sanadii 2020-kii wuxuu ku faafay gobolada dariska la ah ee Canfarta iyo Amxaarada sanadkii horeete, laakiin dagaalka ayaa yaraaday tan iyo markii dowladda federaalka ay ku dhawaaqday xabad joojin bilaadantinimo oo dhinacyadu ay isla aqbaleen bishii Maarso. Abiy Axmed ayaa baarlamanka dalkaasi u sheegay in tallaabadan ay tahay muhiim wadaxaajoodka lagula galayo kooxda TPLF ee gobolka waqooyiga dalka Itoobiya ka dagaalamaysa. Balse waxaa la rumaysan yahay in tallaabadan Abiy Axmed uu qaaday waqti dhammaan dowladnimada Itoobiya ay kala furfuratay, ciidamada TPLF-na isku diyaarinayeen dagaal horle oo ay la galaan xoogaga itaalka daran ee dowladda Abiy Axmed. Warkaad ka daawanayseen Dunida TV waa egeynta, sidaas iyo nabadgelyo.